Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaanu si gooni ah aynu diiradda ugu saari doonaa muuqaalkan hanjabaad cusub oo kasoo baxday dowladda Maraykanka oo ku wajahan dalkaasi Iiraan iyo nuclearkii Iiraan. Haddii aad horay u ogeydeen in Maraykanku uu yiri waa burburiyey, maxaa la yidhahdaa, xarumihii nuclearka Iiraan, wuxuu madaxweynaha dalka Maraykanka saacado yar ka hor uu sheegay in Iiraan ay ku foogan yihiin inay dib u sameeyaan nuclearkii iyo hanjabaad uu u diray isla Iiraan. Arrintaana noqonaysa arrin weyn, isla markaana noqon karta in colaadihii Bariga Dhexe ee Iiraan iyo udhexaysay xulafada Maraykanka ay dib usoo laaban karto. Waxaynu marka bal fiirin doonaa waa maxay warka kasoo yeeray Trump iyo arrintan cusub ee Iiraan kasoo kordhay. Si gooniya ayaynu muuqaalka markaa ugu dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu bal fiirin doonaa kooxda Xuutiyiinta oo markaas soo saaray digniin hor leh iyo weliba cunaqabatayn cusub oo ay saarayaan maraakiibta laga yaabo inay alaab u geeyaan Israel. Isla markaasna waxay soo saareen hanjabaad ka duwan hanjabaadihii hore. Waxaana markiiba bilaabatay in maraakiibtii sida gaarka loo lahaa ama shirkadihii mari jiray Badda Cas inay markaan ayagu laftirkooda ay cabsi weyn dareemaan. Waa maxay waxa Xuutiyiintu ayaguna ay sheegeen ah? Bal waan fiirin doonaa iyo xaaladahan kasoo kordhay. Weliba waxaa la odhan karayaa labadan qodob waxay xiriir toosa la leeyihiin dagaalkii Iiraan, waxaana muuqata in saansaan colaad oo kale ay mar kale Bariga Dhexe ay bal kasoo muuqatay. Bal arrimaha ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 29-kii Julaay 2025-ka. Waxaan mar kale idin xasuusinaya adaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV inaad markaas subscribe aad saartaan, isla markaasna channelku ciladaa nooga jira dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, xayraadaha muuqaalada inaan soo gelino wuu diidayaa. Markaa bal like-ta saara si bal muuqaaladu aysan dhibaato ula kulminin ama markaa ay usoo galaan bartaydan YouTube-ka. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bal ku bilowno bal dhankaasi kooxda Xuutiyiinta iyo Badda Cas, waxay kooxda Xuutiyiintu ay soo saartay digniin ku socota shirkadaha maraakiibtan leh, islamarkaasna maraya Badda Cas. Waxay kooxdan ay sheegtay inay weerar ku qaadi doonaan shirkad walba iyo maraakiib walba oo markaasi u socda dekedaha Israel. Weli waxay intaa raaciyeen: shuqul kuma lihin meesha ay ka yimaadeen iyo shuqul kuma lihin dalka iska leh. Xataa kuwa Maraykanka way duqaynayaan ayay ka dhigan tahay, maadaama ay yidhaahdeen dal walba. Maraykanka iyo Xuutiyiintu waxayna horey aan u ogeyn inay markaasi ay galeen heshiis. Marka maraakiibta Maraykan way maraan dabcan, miyay duqayn doonaan ayaguna iyo dowladaha kale ee reer galbeedka kuwa ay leeyihiin oo laga yaaba inay ayagu xataa Israel u raran yihiin? Miyay duqayn doonaan? Maxay samayn doonaan? Lama yaqaano. Laakiin waxay kooxdan u ay sheegtay inay markab walba ay duqayn doonto oo meeshan soo mara, ciddii doonta markaasi ha lahaatee. Kooxdan ayaa horay mar u hakisay weerarada ay ku qaadayso maraakiibta u socota Israel xilligii xabad joojintii ee Gaza ka dhacday ee maalmaha kooban ahayd. Laakiin markii xabad joojintii ay fashilmatay oo dagaalkii Israa'iil ay dib u bilowday, ayay iyaguna markaasi dib u bilaabeen inay ugaarsadaan maraakiibta maraysa Badda Cas oo markaa u socota Israa'iil. Waxaynu ogeyn horaantii bisha hadda aynu ku jirno ee July in laba markab ay asbuuc gudahooda ay kooxdaani ay quusiyeen, kadib markii ay gantaallo ku dhufteen oo xataa qaar ka mid ah maraakiibta ay dad ka qaqabsadeen oo ilaa iyo hadda ay haystaan. Marka adduunkii waxay u sheegeen kooxdaanu inay awood u leeyihiin inay markab walba ay quusin karaan oo ay gubi karaan, wax saarana ay layn karaan. Marka hadba waxay soo saarayaan hanjabaado hor leh. Shirkadaha iska leh maraakiibtan ganacsiga ah lehna qaar badan oo ka mid ah waxay u dhaganuglaanayaan ama ay raacayaan shuruudaha ay kooxdan ay soo saarayso, waayo dunida aynu joogno cidda awoodda leh ee laga baqayo ee wax samayn karta unbaa hadalkooda u shaqaynaya. Ma jiro sharci kale ee caalamka maanta yaalla ee lagu midaysan yahay. Haddaba waa maxay waxa soo kordhay oo keenay inay hadda digniin hor leh iyo cunaqabateyn ka adag midii kale iyo inay yidhaahdaan cid walba ayaynu target garaysan doonaa oo Israel u socota? Waa maxay waxaa sababtaasi keenay? Ayaynu ka jawaabaynaa. Qaar ka mid a report-yada oo arrintan ka jawaabaya ayaa waxay sheegayaan afhayeenka ciidanka ee kooxdan Xuutiyiinta oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inay markaasi ay dib u bilaabeen weji cusub Oo xayiraad ka dhan ah maraakiibta u socota Israel. Marka waa baaq iyo digniin wada socda. Weji cusub ayaan bilownay, ayuu leeyahay. Waxaa la isweydiinaya, wejigan cusub ay bilowday kooxdanu maxay ka bedeli doontaa wejigii hore? Ma meelo markii hore aysan maraakiibta maraysa aysan markaasi weerari jirin ayay weerari doonaan? Miyay gubi doonaan? Mise sida hadda kuwii lasoo dhaafay ayay inta u tagaan oo la hadlaan, haddii ay maqli waayaan ayay markaasi quusin doonaan? Maxay samayn doonaan? Lama yaqaano. Laakiin waxay falanqayaashu ay sheegayaan inay markaasi ay la imaan karayaan gantaallo iyo sacnooyin ka duwan kuwii hore, oo markaasi ay ku muujinayaan in weji cusub oo xayiraad ah ay Israa'iil markaasi ay gashay. Waxaa la leeyahay markaa burburinta maraakiibta Badda Cas maraysa ayaa waxay noqonaysaa khatar weyn, maadaama meeshan Red Sea-ga la yidhaahdo ay maraan ilaa iyo 30% maraakiibta wada shidaalka ee markaasi caalamka u wada. Marka 30% shidaalka caalamku wuxuu maraa channelkan yarka ah ee Red Sea-ga. Haddii marka ay xiraan, isbedel weyn oo xoog leh ayaa xataa caalamka o dhan ku dhacaya, keliya xataa Israa'iil keliya ma ahan. Waxaa sidoo kale la leeyahay inay maraakiibtan maraan dhankaas kore iyo South Africa waxay kor u qaadaysaa, maxaa la yidhaahdaa, maciishada iyo qiimaha shidaalka. Haddii halkii fuusto oo shidaal ah haddii uu Red Sea-ga maro, tusaale ahaan oo kale $80 ay ku tegaysay dalalkaas, haddii ay xagga South Africa ay maraan, waxaa la leeyahay ilaa $120 ayay ku tegaysaa, oo qiimo aada u sarreeya ayay ku tegaysaa, maadaama distanceigu uu dheer yahay, shidaalka iyo dhaqaalaha ku baxaya shipmentiguna uu badanayo. Lama goyn kara ayaa la leeyahay. Weliba dunidan maanta ay crisiska ay ka jirto, haddii la yidhahdo maraakiibta kor South Africa ha ka wareegaan oo Xuutiyiinta haba looga tago Red Sea-ga. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu qasban yahay in meeshaan la maro si aysan maciishada kor ugu kicin, weliba shidaalka. Kooxdii Xuutiyiintuna waa ta hadda soo dhaaranaysa oo aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona, laakiin maalmaha soo socda waxaa isha bal lagu hayaa bal cidda ay beegsadaan iyo waxa ay ka sameeyaan Red Sea-ga. Wixii kasoo baxa arrintaasi dib ayaynu ka falanqeyn doonaa. Qodobkaa intaa ayaynu ku daynaynaa. Dhanka kale markii aynu fiirino, madaxweynaha dalkani Maraykanka Donald J Trump oo su-aal la weydiiyey ayuu Trump wuxuu sheegay inay weli Iiraan ay sii wado samaysashada, maxaa la yidhahdaa, nuclearka, taasoo uu ku tilmaamay go-aan doqonnimo ah, sida uu markaas uu hadalka u dhigay.
Iran was beaten up very badly, for good reason. We cannot have them have a nuclear weapon, but they still talk about enrichment. I mean, who would do that? You just come out of something that's so bad, and they talk about, "We want to continue enrichment." Who would say that? How stupid can you be to say that? So we're not going to allow that to happen. We're not allowing that to happen.
Wuxuuna Trump uu yidhi waynu tirtirnay xarumihii, maxaa la yidhahdaa, nuclearka ee Iiraan. Haddii ay marka dib u bilaabaan sida hadda socota, mar kale ayaan tirtiraynaa, buu yidhi. Mana aha arrin ogolaanayno in Iiraan markaasi ay samaysato hubka nuclearka ah. Waxaa hadalka Trump ka muuqday markii dhinacyo badan laga istaago in hadalkii horay uu Trump ugu sheegay caalamka iyo shacabka Maraykan ee markaasi ahaa inay burburiyeen xarumihii nuclearka ee dalkaasi Iiraan inaysan hadda waxba ka jirinin. Sidaa daraaddeedna si loo qariyo fashilkaasi, waxay hadda Maraykanku ay gadayaan hadal cusub oo ah Iiraan dib bay u bilowday, dib bayna u boobsiinaysaa, dowlado shisheeye ayaana markaasi kala shaqeynaya. Wuxuu madaxweyne Maraykanka uu sheegay in wasiirkooda arrimaha dibadda iyo dowladda Iiraanba hadalka kasoo yeeraya uu yahay hadal runtii aysan jeclaysanin oo ay ka muuqato dhaga adayg iyo inaysan maqlaynin. Marka wuxuu yidhi haddii ay sii dhaga adkaadaan oo ay sii wadaan waxa ay hadda ka shaqeynayaan, waxaynu samayn doonaa mar kale inaan weerarno, isla markaasna aan burburino waxa ay isku dayaan inay sameeyaan. Fasiraadda laga bixinayo hadalkan oo warbaahimaha localka ee Maraykanku ay falanqeynayaan ayaa waxaa la leeyahay waa qaab la doonayo in loo soo celiyo colaadda Iiraan iyo qaab la doonayo in looga soo laabto fashilkii ahaa in la burburiyey xarumihii Iiraan oo markaasi been noqday. Marka waxaa la doonaya la yidhaahdo waan burburinay, dib bay haddana u sameynayaan. Lama garanayo marka sida Maraykanku ay ugu suurtagelayso hanjabaad in Iiraan uu ku qanciyo, xilli Iiraan la og yahay inay shaqadaasi ay wado, isla markaasna dowladihii samayn jiray ee waaweynaa sida Russia iyo China ay hadda cooperation degdega ay la sameeyeen, shaqooyin badanna ay markaasi ay wadaan. Marka xaaladii Bariga Dhexe dib bay usoo laabatay. Dhankaasi Red Sea-gana arrimahaasa ka cusub, dhankan kale iyo Iiraanna hanjabaadahaas ayaa.
Ayaa markaa ka cusub. Lama garanayo marka in colaadii ay soo laaban doonto ama dagaalkii 12-ka maalmood socday, iyadoo arrintan hanjabaad ay sii ahaan doonto, laakiin waa tension ama waa xaalad cusub oo Bariga Dhexe markaasi kasoo kordhay. Bal wixii dambe oo arrimahan kasoo baxaa iyadoo dib baynu ka falanqayn doonaa. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.